Xillinka jannada hayb laguma galo waa halkudhigga kulan cilmiyeysan oo lagu falanqaynaya takoorka bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan beelaha Gabooye. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray barnaamijyo lagaga hadlaayey sidii loo dabarjari lahaa dhaqankaasi xun ee soo jireenka. Kulankani oo habeennimadii xalay ka qabsoomay Hotel Deer ee magaalada Burco oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro oo ah urur khayriya, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwayaal, culimo, abwaano, ardayda jaamacadaha iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horrayntii guddoomiyaha Goglo Gurigaaga Aakhira, Nimco Cali, ayaa faahfaahin ka bixisay dood cilmiyeedkan ay soo qabanqaabiyeen.
Duulaankan aanu bilownay haddaanu nahay Goglo Gurigaaga Aakhiro, waxaanu garab istaag cad ugu muujinaynaa, aanu weliba ugu muujinaynaa annagoo ku duulina shareeca alislaamiya, annagoo kitaabkeena qur-aankeena raacayna, beelo ka mida beelaha Somaliland dega ama ummadda Soomaalida oo dhan degaan la ah, haddana aynu duudsinay xuquuqdoodii. Ma garanayo waxaynu ku duudsinay saddex mid. Diinteenna way ilaalisay, waxay ilaalisay naftaada, maalkaaga iyo cirdigaaga. Markaas barnaamijkan saas ayaa nagu kaliftay. Barnaamijkan anagu kama eegayno dadka badan meelaha ay ka eegeen, laakiin anagu waxaanu hogaamin uga dhignay kitaabkeena.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, culimo, xubno ka mida beelaha Gabooye iyo macallimiinta jaamacadaha oo doodani qayb weyn ka ahaa ayaa ka makhraati kacay in arrinkani yahay xadgudub lagula kacay qayb ka mida bulshada.
Horta heebsooc waxay noogu filan dhibaatada uu leeyahay xadiidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka waxaa dembiba ugu filanba an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiraa dembi ugu filan. Ama tuko, ama xajka ku noqnoqo, ama masaajida dhis, haddaad heebsooc qaybun ka tahay qalbigaaga wax ku jiro, adeer, dembi intaasaa kugu filan baa Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Aqoon-yahan keliga aan waxba ka tari karin, qof indheergaradi keliga aan waxba ka, oday waayeel oo dhaqanyaqaan aan waxba ka tari karin. Masaladu waxay u baahan tahay maanta, waxay taagan tahay, waa halkuu sheegaya taaganta uu sheegaya Deeq, waxay taagan tahay policy qaran oo arrintan laga leeyahay oo nidaam system waxaan hore u mariya.
Waan ka xumahay in markaa meelaha dadku ka muuqanayaan aan ka muuqan weyno.
Dadka ka soo jeeda beelahaas dadka loogu serviceka badan yahay weeye, dadka loogu shaqada badan yahay weeye, dadka loogu dhowrida badan yahay weeye, waa dadka anagu dhan macallimiin.
Waxa weeyaan, bulshadu way ismaagtaa. In la ismaago oo qofka la maago ama cidda la maago ama qoys la maago ama qolo la maago, dhaqanka meella kagama sugna.
Waxaa wada dega beesha dhexe qayb ka mida iyo Harti. Gobollada galbeedka haddaad qaybiso, waxaa wada dega Dir galbeed oo Samaroon iyo Ciise ay ka mid yihiin. Inta dhexe ubuucdana waxaa dega Isaaqii. Beelaha la haybsoocaa intaba way degaan, tuulo yarna kuma leh. Halkaa cadaalad darradii wada lahaanshaha dhulka iyo khayraadkii dhaqaale ee dhulka.
Adduunyada maanta xaalku siduu yahay waad ogtihiin, sida islaamka iyo muslimiinta loola dirirayo waad ogtihiin, waxaa Yuhuud iyo Maraykan wadaan waad ku warhaysaan. Gudcur baa lagu jiraa, waaguse waa soo dhowye. Marka iyanaan niyo jabina, waxaa laynooga baahan yahay inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarno si uu noogu gargaaro.
Hadday arrintu shareeco tahay, way noo sheegtay, waynu simannahay. Hadday dhaqaalo tahay, dhaqaalaha waynu simannahay. Waxbarashada waynu simannahay. Suugaanta iyo dhaqankana slight waxbaa jiraan. Sidaa uu sheegay Deeq, iminka levelka la joogo iyo levelkii hore farqi weyn baa u dhexeeya, lama qarin karo. Inantana waxaan u sheegayaa dacwaddaada ayaa biilka waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la ydhaha haybsooca. Wallahi ninka Jimcaalo la ydhaha aad buu iga qosliyay, anigu waa ka mabsuuday ereyadiisii, waana runtiisii. Wax badanoo meesha ku jira haddaan xaqiiqada laysaga sheegin iyo waxba ma hagaagaan. Horta dowladda hoosaan loo dee xogayihii dowladda hoosaan nahayoo shaqaalaha dowladda hoose iyo nidaamkooda iyo shaqadooda iyo wixii noocaas ahaa ee marka hore la odhan jiray gabooyahana maanta waa runu dadka kala uga badan. Anaa ku markhaati fura Jimcaalo. Qatan waxaan doonayaa dhallinyarta magaalada Burco oo annagana naga go'an in ay iyagu qaybta koowaad ee maanta caawa barnaamijkan la soo diyaariyey haybsooca ku saabsan cidda saari kartaa dhallinyaroy ee hawsha koowaad ka qayb qaadan karta ee ummadda midayn karta ee cunsuriyadday naga saari kartaa waa dhallinyartaa ubaxee soo kortay caawa meesha fadhida. Aqoontiinu wayna shaqaysaa.
Caawa xafladdan runtii gogoldhig u ah waxa weeyaan War waxa aynu ku karaamo badan nahay ama ku kala fadli badan nahay maaha qabaa'il, maaha haybna maaha, waxa weeye ilaa bitaqwa. Rasuulkuna sal Allahu alayhi wasalam muxuu yihi: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasab."
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.